Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka tegay hooyadii dhashay ee 9-ka bilood caloosha ku siday, waxayna ku tuurtay qashinqubka saacado kadib dhalashadiisii. Wuxuu soo maray muddo dheer carruurnimadiisii nolol murugo badan oo wuxuu soo dhadhamiyey dulliga kiisa ugu xun ee dhanka nolosha. Laakiin sidaas oo tahay haddana isma dhiibin ee wuxuu dadaal xoog leh u galay sidii uu kaga gudbi lahaa xaaladani qallafsan. Dadaal iyo juhdi badan kadib wuxuu ku soo baxay cunugii qashinqubka wiil ka yaabiyey dadkii shalay ku jeesjeesayey. Wuxuu dhashay wiilkaani laga soo dhex helay qashinqubka sannadkii 1989-kii, wuxuuna ku dhashay Florida oo ka tirsan dalweynaha Maraykanka, waxaana iska dhalay aabba aan la garanaynin iyo hooyo ku waalneed isticmaalidda maandooriyaha. Markii ay dhashay hooyadii arxanka darnayd ee maandooriyaha isu dhiibtay, waxay wiilkeedii ku tuurtay qashinqubka, waana ka tagtay oo danaheeda iyo maandooriyaheeda ayay daba carartay. Wiilkii yaraa ee lagu tuuray qashinqubka korkiisa wuxuu bilaabay inuu la hardamo geerida, laakiin waa wiil nolosha nasiib ku leh. Waxaa caawiyey ooyintiisii oo waxaa arkay qof dariiqa marayay, kadibna ku soo leexday. Waaba wiil hadda dhashay oo aan weli loo qubaynin oo dhiiggii uu ku dhashay leh. Isla qofkaasi ayaa booliskii la xiriiray, wuxuuna u sheegay in wiil ayaan daran oo hooyadii dhashay iska nacday uu halkan ku silcayo. Waxaa goobtii si degdeg ah ku soo gaaray booliskii, waxayna la wareegeen wiilkii, laakiin intay geynayaan? Sargaalkii booliska madaxda u ahaa wuxuu wiilkii geeyey xarun lagu xanaaneeyo carruurta, waxaana maalintaasi magaalada ku faafay war sheegaya in qashinqubka laga dhex helay wiil. Isla markiiba bulshadii waxay wiilkii ku waqlaleen magaca wiilkii qashinqubka. Nasiib wanaag, waxay sheekadii wiilka gaartay qoys naxariis badan, waxaana gurigii ka soo dhaqaaqay aabbihii qoyska, wuxuuna imaaday xaruntii lagu xanaaneynayay wiilka, wuxuuna ka codsaday qoladii wiilka gacanta ku haysay in ay wiilka ku soo wareejiyaan. Madaxdii xarunta waxay wiilkii qashinqubka ku wareejiyeen qoyskii naxariista badnaa. Wiilkii markii la keenay gurigii waxaa la siiyey naxariis badan, waxaana loola dhaqmay sida wiil guriga u dhashay oo kale, waxaana loo bixiyey magaca uu maanta sito ee ah Freddie Figgers. Sannado kadib wiilkii waa koray oo wuxuu gaaray da'dii lagu geyn lahaa iskuulka, waxaana la geeyey iskuul xaafadda ku yiilay. Laakiin nasiib darro, dadweynihii weli ma hilmaamin magacii xumaa ee ay u bixiyeen wiilka, kaa oo aan horey u soo sheegnay, islamarkaana ahaa wiilkii qashinqubka. Sheekadii wiilka ayaa ku dhex faaftay iskuulka, carruurtiina waxay bilaabeen in wiilka yaraa ku jeesjeesaan, islamarkaana ugu yeeraan wiilkii qashinqubka iyo magacyo kale uusan wiilka ku faraxsanayn. Fariidi wuxuu ka xumaaday magac xun ee ay ka daba wadaan bulshada, wuxuuna dareemay takoor uusan xamili karin iyo xishood daran, ilaa heer wuxuu gaaray uu naftiisa naco. Si ay qoyska culayska ugu dulqaadaan islamarkaana farxad u siiyaan Fariidi, waxay u soo iibiyeen islamarkaana guriga u soo dhex dhigeen kombiyuutar mustacmal ah. Fariidi wuxuu bilaabay inuu kombiyuutarka ku ciyaaro, laakiin kolkii dambe ciyaartiisii waxay keentay inuu kala furfuro kombiyuutarkii. Xilligaasi da'diisu waxay ahayd 9 sano jir. Halkan ayay ka soo muuqatay mawhibadiisa iyo jaceylka uu u qabo tiknolojiyadda. Wixii intaa ka dambeeyey Fariidi wuxuu qaaday waddadii guusha, wuxuuna bilaabay inuu xabad xabad u darso mashiinada yaryar ee uu ka kooban yahay kombiyuutarka, wuxuuna bartay sida loo cilad bixiyo islamarkaana loo dayactiro kombiyuutarka. Markii uu gaaray 13 sano jirna wuxuu helay shaqo, taa oo ahayd hagaajinta iyo cilad bixinta kombiyuutarka. Laakiin markii uu gaaray 15 sano jir wuxuu abuurtay shirkad yar oo ka shaqaysa dhanka barnaamijyada kombiyuutarka, wuxuuna shirkadiisa xafiis ugu dhigay qolkiisa jiifka. Muddo yar oo kooban wuxuu ku helay tiro macaamiil ah oo adeegsata barnaamijyadiisa. Halkaasi ayuu ka sii waday shaqadiisa. Ayadoo uu safarkiisa guusha meel dhex maraya ayaa waxaa xanuunsaday odaygii wiilka ka dhigtay. Fariidi ayaa ka murugooday xanuunka ku dhacay aabbihii wiilka ka dhigtay, wuxuuna go'aansaday inuu waalidkii ku fiirsanin xaaladdaasi, wuxuuna baadigoob u galay sidii uu mar kasta kula socon lahaa aabbihii, oo wuxuu hindisay qalab yar oo odayga kabta loogu dhejinayo, islamarkaana lagula soconayo meel kasta uu joogo iyo xaalad kasta oo uu ku sugan yahay. Haddaba aaladdii uu aabbihii dartii u ikhtiraacay waxay u keentay Fariidi faa'iido badan oo wuxuu ka iibiyey shirkad, wuxuuna ku gaday $2 milyan. Muddo yar kadib wuxuu furtay shirkaddiisa tiknolojiyadda ee maanta gudaha Maraykanka caan ka ah ee Figgers Communication, wuxuuna hindisay aalado badan oo maanta anfacay bulshada caalamka ku nool. Waxaana loo diiwaan geliyey Fariidi tiro baraa'atul ikhtiraacyo ah. Haddaba maanta wiilkii qashinqubka wuxuu ka dhex muuqdaa suuqa tiknolojiyadda. Waa nin madax ah oo fadhiga looga kaco.
Shalay haddii la caynayay, maanta waa la ammaanayaa. Halkaani markii uu soo gaaray, wuxuu Fariidi dib u xasuustay dhibaatadii uu soo maray yaraantiisii. Sidaas daraaddeed wuxuu aas-aasay jimciyad khayri ah oo ka shaqaysa taakulaynta masaakiinta, wuxuuna sanad walba ku bixiyaa jimciyaddaasi malaayiin dollar.